Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaah. Maanta oy bishu tahay 14-kii Jamaadu Thaani 1447, oo waafaqsan bisha Disembar 5-teedii 2025, culummada gobolka Awdal qayb ka midihi waxay halka ka soo jeedinayaan bayaan khuseeya xaaladda adag ee ka jirta magaalada Boorama. Bayaankoodii waxa uu u dhigan yahay sidan soo socota. Qodobka koowaad, waxaanu ka xunnahay dhibta ka dhacday magaalada Boorama ee dil iyo dhaawac isugu jira iyo burbur. Waxaanan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Kuwii ku dhintay waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, kuwa ku dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Qodobka labaad, wixii dhib ah ee magaalada ka dhacay xalay ilaa maanta waxaa mas-uul ka noqonaya talaxumada dowladda, iyo kaana lagula xisaabtami doonaa wixii meeshaa ka dhacay. Qodobka saddexaad, waa in ciidanka magaalada laga saaro sida ugu dhaqsaha badan leh, laguna celiyo xerooyinkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan leh. Waa in dadka laga joojiyo xabadda nool ee lala dhacayo. Qodobka afraad, waa inaynu ilaashannaa magaaladeenna oo aynu ka ilaalinnaa wixii burbur iyo dhibaato markaa ee soo gaadhaya. Arrintaasaan dhalinyarta ee runtii aan ka codsanaynaa. Qodobka shanaad, waa in la caawiyaa dadkii ku dhaawacmay ee dhibtu soo gaadhay ee sida ugu dhaqsaha badan leh, ee isbitaalkana wixii daawooyin u baahan yahay ee la gaadhsiiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Intaasuu bayaanku ku leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Gooniyow, waad arkeysaa muuqaalada ka imaanayo dhankaas iyo Boorama. Dhimashadii dhaawac tiro badan baa jirta. Dhalinyaradan idin muuqanayso dhammaantood way dhinteen, way geeriyooday, Ilah naxariisto. Waxaa ka dambeeyey dhimashadooda wiilashaas inay dhintaan, waxaa ka dambeeyey kuwan arkaysaan, iyagaa sababay, iyagaa ka dambeeyey hawshan oo cid og aysan jirin. Dadkii markaa howlahooda iska wataan, iyagaa baraha bulshada ka kiciyey. Fidmadii ay bilaabeen bay ku taagantah iyo maanta miro dhalkeeda yaa la hayaa. Dadkaa artay la dilay maanta, xasuuqa artay ee dhacay, hantida artay la boobaya, dadka guryaha la gubaya, wuxuu dhanba. Odayaasha dhaqanka way hadleen, iyagana waxay dhaheen arrintan annaga iyo madaxweynaha iskumaynan ogeyn ee howl isaga keligii uu qaatay ayuu ahaa. Hal mar asla daawano odayaasha dhaqanka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo dhallinyarada inaga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarakadii ka tegeena samir Allah ka siiyo dhammaantood. Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd Hargeysa tegey, waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay aan marka horena isku khilaafno ha loo tegayo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan hanidhan ha loo tego ayaan geynay. Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha Sabtida berriya ee bishu 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa.
Waa kii halkan 100 iyo googa odayna ay kaga shireen weeye. Ka horta dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaha oy bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay wadaashii halkaa tegay iyo intii laga maarmi waayo in aan isku nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo xagga looga dhaqaaqayo aan isweydiina haddii alla yidhaa.
Xaaladdu waa artaa meesha ay mareyso. Dhalinyar badan baa mataqaana ayaa dhimatay, dhaawac badan baa mataqaana jira. Hawshu kow ma joogto ilaa iyo hadda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa umaleysaa wixii aan ka digaynay Inay hadda taagan tahay.
inay taaganta.
Dagaalkii inuu sii socday, banaanbaxyadii sii socdeen, dhibaatadu sii badatay, dhimashadii saddex qof ilaa afar qof ay mareysaa, dhaawacuna 10 iyo dhowr oo maraya. Xaaladdu ma sahlan, isbitaalaadku way buuxsameen, xaaladuna waa adag tahay. Isbitaalka dadka qaar loogu galaya, waxaa la arkaya in intuu dadka dhex fariisto dadka caadi u tooganayo. Marka xaaladda Boorama aad ay u qasan tahay. Samaroonna waa soo jeesteen, waxayna leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro ballantoo nooga baxay, sidaan isku ogeyn in sidaan naloo gala ma ahayn. Marka xeer Ciise lama qabanayo, waa la joojiyey. Sidaan u joojinana waay waa naloo laab qaboojiyey dheh.
Laakiin hadda waxaa la yidhi xisbiga Kulmiya ayaa aad uga qayb qaadanayo oo baasha afuufay laftiisa.
Xisbiga Kulmiya jaanis oo haystaa, sababto iyaga waa isku dhaceen mogta.
Aada weyn.
Ayagii xukuumadda waa isku dhaceen. Marka dee Boorama xisbiga Kulmiya hadduu hub geynayo, wuu geyn lahaa.
May hadda lafteed waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha iyo hantida waxay ku wadaan iyo dhalinyarta la kicinayo. Waa diyaarasa ninkii Buuni habaa jawaan gey.
Bonia geemiya. Xaaladdu ma sahlano. Marka meesha dagaal hadda mareysaa, dhimashadii dhaawacna halkaasay marayaan, welina way daqiiqadan hadleen way socotaa.
Aada weyn.
Xabadiyaa socoto, dagaalkii dhibkii waa socdaa, dhaawacii dadki waa la kala jiidayaa. Baasha xalay bilaabata, maanta socota, beri inay sii soconayso ma ogi aniga, laakiin dadku waa xaaladdu waa adag tahay. Marka haddii dhimashadan dhaawacan sii bataan, Cabdiraxmaan Ciro weliba waxaa leeyahay raggii ninkii calanka meesha saaray waa la toogtaba.
Saasaa maqlaa.
Ninka calanka meesha saaray saake oo la arkay caadi ciidanka u toogteen. Marka kaamiradana culeys badan ay keenaysaa, marmarka qaarna waxbay ka qayb qaadanaysaa warbaahinta, marmarka qaarna in dadki la taarget gareeyo Ay keeni kartaa.
iyo keenaysaa. Aada weyn.
Marka xaaladda Boorama ma sahlano. Xeer Ciise waxaa laleeyahay heerkan oo maraya hadda, Ciise oo guuleystay, geeloodii waxooda iska aruursanaya, diyaargarowgooda ku jiro, dhibaato aan haysanin, iyo nimankii Samarona dagaal iyo dhibaato iyo qaxro ku jiro. Marka deegaano badan ee dagaal ka jira, dowlad deegaanka waxaa leeyahay dadaa kasoo socda oo gurmud ah, dowladda Oobare iyo meelo kale ay kasoo baxeen oo waxay leeyihiin walaalahina la dhameynayaa.
Laakiin taas waa beentood wey, suurtagal maha, inta badan ma dhacdo. Dhalinyar hal hal iska soo baxa keligood iyagoo muxuu ahaa waran leh way dhici kartaa, laakiin iyagoo hub wato suurtagal ma, meeshaas lagama ogolo.
Maya, horta marba haddii dagaal dhaco waxba ma jira. Haddii waa xasuutaa meeshii waagii Carab iyo isdagaalayeen.
Maya, xaggaa Somaliland ba ka imaanayeen.
Somalilandna ka imaanaya.
Taas waa caadi, laakiin dowladaanka intay kasoo tagaan iyagoo hub wataa dowladaanka laga ogolan gudihiisaba.
Xadka hadday soo dhaafaan.
Haddii xadka dhaafaan waa gooni, laakiin de marka hore say iyagoo hub wataba ay kusoo gudbayaan, ma gudbi karaan.
Dadka horta reemiga waa hubaysan yihin, waxa reemiyi waaye. Dadka reemiga oo baadiyaha jooga kulli waa hubaysan yihiin, dowlad deegaanka degan. Markaana waxaan ka baqaa dagaalku inuu weynaado, inkastoo beesha Ciise.
Laakiin dee aan kuu sheego, xalayba niman Samaroon baa yaa iska soo sawira, muuqaal iska soo duubay iyagoo hubaysan oo dhowr iyo toban gaaraya. Intooda ban waa la qabtaa la yiriba, iyagoo hal xaba ridin weli.
Oo laga adkaado.
Waayo dhalinyarta qaarkood waxaa leeyahay uma tababaraba oo uma tababaray hub inay ridaan. Kuwooda ciidan ku jirayna waxay ku maqan yihiin Qoorlugud iyo meel kale la geeyo.
Waa la kala shaandheeyey.
Waa laga fogey ha.
Maya, xaaladda horta meesha ku dambeyn doonta ma garanayo kowdhe. Somaliland hadda jahwareera ku jiro in Ciise iyo Samaroon la isku dara, maamul laga dhigo. Arrintaas qorshaheedaa socdo.
Ko.
Qorshahaas doo hirgelina Somaliland oo dhamaatay. Oo hadda waxaa leeyahay Samaroonka waxay u dagaalamayaan, u buuqayaan in Awdal State lagu dhawaaqo hadhow sidii Waqooyi Bari camal awood qaybsi Warsangeliga iyo nimanka la yiraahdo.
Hadhow marka Ciise marka muka yeeri marka maadaama hadda ayaga
Ciise Jabuuti gacanta ku hayo. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya la hadlaya.
Waxay iga dhahaan bay qaadan.
Qorshooyin badanaa socda haa. Marka haddii arrinta sir gasho, Somaliland oo dhamaatay. Nimanka hadda sheegaysa Kulmiina hadday ku biiraan, nimankan taageero helayaan, gurmada helayaan.
Hadda culays ban bay saaran.
Xaaladda waa adkaanaysaa. Ana marka waxaas leeyahay hadda Somaliland dhibka ma jiro, intan dhibkaa lagu ekeeyo, dagaalka iyo buuqa iyo sawaxanka ha la iska daayo.
Dadkuma shaqaysan shalay maanta buuqaas iyo dagaalkaas ku jiraan. Haddii dhibka oo sii batana, Somaliland inay burburtay u dhowda.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.